Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadka inu dhegeysto dhammaantiin, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana saaxiib yaal saake waxaa ka mid noqon doona dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ka heshiiyey khilaafkii diblomaasiyadda u dhexeeyey maalmihii lasoo dhaafay. Dib u dayactir lagu bilaabay cisbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Garoon cusub oo lagu ciyaari doono kubadda cagta oo laga hirgeliyay xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Qarax geystay khasaare kala duwan oo xalay ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Laamaha amniga magaalada Gaalkacyo oo gacanta ku dhigay rag loogaga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Akhbaraadka dibadda saakay waxaad ku dhegaysan doontaan nooc cusub oo viruska corona oo laga helay gudaha dalka Ingiriiska.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan saaxiib yaal. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadku waa 2020. Waxaad kusoo dhawaataan warkii subaxnimo warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo idin si ambaqaad Yaasiin Cali Axmed. Aan ku hormaraya, dib u dayactir ayaa lagu bilaabay cisbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli cisbitaalka uu markaasi qabay baahiyo kala duwan. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ka waramaya.
Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey isbitaalka degmada Maxaas ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha isbitaalka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee isbitaalka degmada Maxaas, Doctor Mahad Xasan Cali. Isbitaalkan ayaa waxaa lagu daweeyaa bukaano kala duwan, kuwaasoo ka kala yimaado gobolada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka mida gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada iyo qurbo joogta ka soo jeeda degmada Maxaas.
Socdaalkeenu wuxuu ku saabsanay inaan isbitaalka soo gaarsiinay Doctor Mahad Xasan Cali oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Maxaaseed, ahna dhakhtar ku takhasusay cudurro badan oo looga kaalmaysan doono isbitaalka xanuunadii ka jiray. Walilahi xamdu, maanta waa nimiday shaqaalihii isbitaalka iyo guddigii dhammaan annagoo joogno halkaanaan soo gaarnay. Agaasimahaasaan keennay, asigii shaqaalihii waa isku wareejinay. Insha Allah wixii maanta ka dambeeyana isbitaalka wuu ka howlgeli doonaa. Baahiyihii jiray oo ama agaasimo ama dhakhtarkii hore u joogay kaabidiisiina inuu door weyn ka qaadan doonaan rajaynaynaa.
Waxaan maanta halkaan u imaanay inaan soo gaarnay degmada Maxaas, gaar ahaan isbitaalka Maxaaseed, una soo keenay annaga iyo dhalinyaradii nala socotayba agaasimaha degmada Maxaas oo cusuban, waa Mahad Xasan Cali, dictoorna ah. Aan rajaynaa wax badan inuu kusoo kordhi doono. Dadkii hore joogayna aada u mahadsan yihiin, dhakhtarka Cabdulaahi oo ugu horeeyo. Waxaan leenahay wada shaqeyn wanaagsan. Wax kaloon hadda kusoo kordhinayna malaha in oon dadkii laystusay isbartaan, wejiyo cusub idayna kala noqon. Annagu intaasaan juhda soo gelinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo wax aada u wanaagsan inay kasoo bixi doonaan, ay ku wada shaqeyn doonaan degmada ahaa, isbitaalka ahaa.
Qaar ka mid a odayaasha ayaa sharaxaad ka bixiyey halka ay ka yimaadaan bukaanada.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamed Cabdulle. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka ee degmada Maxaas. Maanta waxaan ka warbixin rabaa isbitaalka degmada Maxaaseed. Sida la ogyahay baa isbitaalku waa isbitaal weyn Gobollada dhexe meesha bartamaheeda ku yaalaa. Dhanka koonfur waxaa kala dirisa Aadanyabaal ilaa Bulobada Jalalaqsi. Dhanka bari waxaa kala dirisa Ceelbuur, Guriceel, Matabaan. Inta u dhexeysa isbitaal ku yaallaa waa isbitaal caalamiya. Intaas u dhexaysa maaragtay dadka bukaanka ah ayuu ka soo aadaa.
Ani magacayga waxaa la yidhaha Nabadoon Cabdullahi Xuriye. Waxaan joogaa degmada Maxaas. Waxaan warbixin yaroo kooban ka bixinaa isbitaalka degmada Maxaas. Isbitaalkaas isbitaal baaxad weyn waaye. Galgaduud iyo Shabeelle iyo inta udhexayso ku yaallaa. Intaasaa bukaanadu ka yimaadaan.
Doctor Cabdulaahi Sabriye Goore oo isna ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka degmada Maxaas, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo agaasimaha cusub.
Qarab dhammaan waa mahadsantihiin adinka iyo dhakhtarkii aad noo keenteen. Aniga magacaygu waa Cabdulaahi Sabriye Goore, ka shaqeeyo isbitaalka degmada Maxaas, Doctor Cabdulaahi Sabriye Goore. Waxaan soo dhaweyneynaa, anoo ku hadlaaya afka shaqaalaha isbitaalka, dhammaan ehelada meeshaan timiday iyo dhakhtarkana loo keenay. Dhammaan waad mahadsantihiin. Waan u baahannahay, maxay ahaatoy, dhakhtar in loo keeno, aad iyo aad aan u baahnayn. Marka waxaan leenahay, Doctor Mahad, kusoo dhawow Maxaas General Hospital.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay agaasimaha cusub ee isbitaalka degmada Maxaas, Doctor Mahad Xasan Cali, isagoona sheegay inuu si wanaagsan ula shaqayn doono dhakhaatiirta iyo howlwadeennada kale ee ka howlgala isbitaalka.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Marka hore waxaa u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala. Marka xigto, guddigii jaaliyadda iyo guddiga gobolka joogto maanta isbitaalka na keenay, ayagana waa u mahad celinaa. Dhaqaatiirta ee ka shaqeysa isbitaalka iyo dhammaan shaqaalaha isbitaalka degmada Maxaaseed iyo dadka deegaanka ee degmadani ku nool, sida wanaagsan ay noo soo dhaweyn, waa ku mahadsan yihiin. Insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan diyaar u nahay in dadkeena iyo deegaankeenna aan u adeegno si mataqaanaahay ay horumar u gaaraan. Insha Allah, wixii karaankayna awoodayna ahne waan ku bixi doonaa.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan warbixinta warkaasi nala socodsiinaya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa markaasi lasoo tabiyey in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya heshiis hordhaca ka gaareen xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey, balse maalmihii lasoo dhaafay xumaaday. Kulamo qaatay saacado fara badan islamarkaana dalka Jabuuti uga socday qaar ka mid a madaxda urur goboleedka ayaa lasoo gabagabeeyey, iyada oo kulamada qaar loogaga hadlay xalinta xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Sida uu wariyey telefishinka Al-Jazeera, Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku raacay in dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed toddobaadyo ka hor markii Soomaaliya ay u jirtay xiriirka dowladda Kenya, iyadoona ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa inta badan madaxda IGAD culus waxay ku saareen inuu xaliyay khilaafka, maadaama dowladiisa ay bilowday jaridda xiriirka Kenya. Waxaana warar hordhac ah oo la helaya ay sheegayaan in lagu heshiiyey in madaxda marka ay dib ugu laabtaan dalalkooda ay faahfaahin ka bixin heshiiskani markaasi lagu gaaray magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat oo ka mid ah madaxdii furitaanka shirka IGAD islamarkaana ka hadashay ayaa soo hadal qaaday sida loogu baahan yahay in si degdeg ah xal looga gaaro khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Kulamada lagu dhexdhexaadinayay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa horboodayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo sanadkan martigeliyay shirka madaxda urur goboleedka IGAD. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa aada u xogeystay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana dhaqdhaqaaqi ay ka socdaan xuduudda labada dal, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ka hadashay oo markaasi ay shalay degmada Doolow ka dejisay diyaarad siday ciidamo fara badan, kuwaasi oo ka tirsan xoogga dalka. Aynu dib ugu soo laabanay magaalada Beledweyne. Tartan waa markaasi garoon lagu ciyaaro kubadda cagta ayaa waxaa laga hirgeliyey xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne, xilli bulshada xaafadaasi ay baahi fara badan u qabeen. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay garoon salax ah, kaasi oo lagu magacaabo Bula Stadium, ayaa galabta lagu qabtay xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad.
Waxaana daafurka ka qayb galay ururada ciyaaraha iyo dhalinyarada magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha ciyaaraha xaafadda Xaawataako ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen garoonkan laga hirgeliyey xaafadda Xaawataako.
Waxaa laga furay garoon garoomada sallaxa ee runtii heer caalami ah ama ah garoomada lagu dheelo waddankeena Soomaaliya hadda maalmahan dambe oo aad ujeedaan oo qarash badan oo ku baxay. Garoonkaas waxaa laga furay xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, waxaana furay walaal qurba joog ah kana soo jeeda xaafadan, kaasoo la yirahdo Cabdikariin Xuseen Xasan Garabey, Cabdikariin Bulla, kaasoo aan garoonkana ugu magac darnay Bulla Stadium. Marka waxaan leenahay walaalaheena kale ee Soomaaliyeed, haddii ay joogaan dalka iyo haddii ay joogaan dibaddaba, inay maarata ku daydaan oo dhalinyarta ay dhiirigeliyaan si maarata ciyaaraha oo ah isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta ummadda, yani garoomo loo helo noocan oo kale ah, kuwaasoo maarata dhiirigelin ku sameeyo ciyaarahooda. Annaga hadda dhalinyaradii ayaan nahay xaafadda. Runtii maantana waxaan daahfuraynaa, haddii Ilah yidhaahdo, in garoonka maaragtay loo dhiirado dhalinyarada maarata naga yaryar iyo kuwa naguloodkana ay ku dheelaan.
Cilnaa dadka ka soo qayb galay xafladan muhiimka ah ee lagu furayo garoonkan ku yaallo Xaawataako. Marka horeeto, anigoo ah guddoomiyaha sportska xaafadda Xaawataako, waxaan ugu hambalaynayaa dadkii ka soo qayb qaatay dhismaha iyo abaabulka iyo in meeshan garoon laga sameeya, waa ugu mahad celinayaa. Midda kaleeto, garoonkan xaafadda muhiimad gaani uu leeyahay. Muhiimadda uu leeyahay waxay tahay, xaafaddan waa xaafad weyn, dadka isboortiga ugu badan magaalada degan, garoomadana waa yaryihiin. Garoonka dawliga ku yiilay mid labaad muhiim waa in aada loogu baahnay. Dhammaan waxaan ugu mahad celinaya dadka xil iska saaray ee kasoo qayb galay garoonkan, waa ugu mahad celinayaa dadka sameynaya, waa ugu mahad celinayaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah marti sharafkii galabta ka qayb galay ayaa sheegay in baahi badan ay u qabeen helidda garoon sallax ah oo roog saaran yahay, maadaama xaafadda Xaawataako oo dhan uu ku yaallo hal garoon oo keliya.
Waa garoon fiican oo ujeedin tasiilaadkiisii qaabka loo diyaariyey. Insha Allah waxay ka dhadhinaadana waa la dhammaystiri doonaa. Xaafadda Xaawataako maadaama tiimankeeda badan yihiin, dhallinyaradeeda aad u badan tahay, xaafadaha ugu dhallinyarada badan ay ka mid tahay, in garoonada la dhiso lasii badiyo aad ugu faraxsan. Waqtiyada yani garoomanka kale aad u buuxsameen, waqtigooda waqtiyo laga waayey, dhalinyarada kale oo soo baxaysa jaanis u hesho in garoonka loo badiyo ugu faraxsannahay. Ninkii dhisay iyo dadkii diyaariyeen ay aad ugu mahadsan yihiin. Annagana ugu faraxsannahay galabta inaan furitaankiisa odayaasha xaafadda maadaama aan ka qayb qaadano, aad ugu mahadsan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Olombikada gobolka Hiiraan Cali Maxamed Raaxoy ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu tartamo hirgelinta garoonada caynkan oo kale ah, waxaana uu si gaar ah ugu mahad celiyey dhallinyaradii dhistay garoonka.
Galabta waxaan joognaa garoonkii laga furo xaafadda Xaawataako, laanta Dhagax Jibis. Waana mahadsan yahay ninka furay ee Cabdikariin Xuseen Garabey, Cabdikariin Bullah. Waanu mahad celinaynaa maadaama uu yahay nin qurba joog oo soo xasuustay deegaankiisa inuu kusoo kordhiyo in oo maanta uu ka furo garoon lagu dheelo, dhallinyarada ay ku dheelaan. Waxaan leenahay qof kastoo qurba joog oo maqan, waxaan leeyahay inay soo xasuustaan gobolkooda si ay horumarka iyo uga qayb qaataan bilicda gobolka. Cabdikariin Bullan waxaan leeyahay, Cabdikariin, waa mahadsan tahay, xoolahadana Allah kuu barakeeyo, Allahna kaaga dhigo wax khayr qaba ayaan leeyahay. Midda labaadna waxaan baalkii in garoomo la dhiso wuxuu horumar yahay sportiska. Waxaana dareemaynaa inuu ka qayb qaadanayo dhallinyarada horumarkooda, maadaama oo garoomo ka ay bataan, waxaa sii badanaa haddii jeer in la dheelo banooniga oo ciyaartoydii tayada lahayd iyo sportiska gobolka uu noqdo mid horumar leh. Marka waxaan leenahay waa horumar wanaagsan. Cabdikariin, waan kaaga mahad celinaynaa.
Markana Gado, qarax geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Baardheere ee gobolkaasi Gado. Sida faahfaahinta warkan uu ku dheereynayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax khasaarad kala duwan geysta oo xalay ka dhacay degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qarax uu ahaa bam lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka waday xaafadaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana xal ilaa saakay waxay howlgallo kala duwan ay ka wadaan xaafadaha degmada Baardheere ee gobolkaasi, iyagoona baadigoobaya dadkii ka dambeeyey weerarkaasi bambaano. Warar dhaca oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in howlgalka ciidamada ay ku qabqabteen tiro dhalinyaro ah, kuwaasi oo la geeyey saldhigga booliiska degmada, ha yeeshee badankood la sii daayay. Degmada Baardheere ayaana waxay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan ee gobolka Gedo, inkastoo mararka qaar ay Al-Shabaab ay weeraraan saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Markana Gaalkacyo.
Laamaha amniga ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen rag loogaga sheekaysan yahay inay ku lug lahaayeen weerarkii maalnimada Jimcadaha ka dhacay garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay waday howlgallo kala duwan ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen rag loogaga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Howlgalka oo inta badan ka socday koonfurta magaalada Gaalkacyo oo dhowaan qaraxa ka dhacay ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen laba nin oo gaari watay, kuwaasi oo loogaga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Xubno ka tirsan laamaha amniga ayaa waxaa la sheegay in raggaasi ay ahaayeen amaba markaasi baaritaano kala duwan lagu hayay, wixii kasoo baxayna warbaahinta lala wadaagi doono. Ciidamada booliiska Galmudug ayaa waxa ay weli magaalada Gaalkacyo ka wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dadkii soo abaabulay weerarkii ismidaameyntaha ee dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ku dhintay afar sarkaal oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo duqii hore ee degmada Gaalkacyo qaybta dhinaca Puntland, iyada oo saameyntii uu reebayna weli ay ka taagan tahay gudaha magaalada Gaalkacyo. Warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegaysanaysaan saaxiibayaal. Markana akhbaaraadka caalamka. Nooc cusub oo ah viruska corona ayaa waxaa laga diiwaan geliyey gudaha dalka Ingiriiska. Wadamada reer galbeedka ayaa bilaabay inay xayiraado cusub kusoo rigaan dalka UK si ay ugu gaashaantaan nooc cusub oo ah viruska corona ee gudaha dalkaasi laga helay. Qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ayaa waxay joojiyeen dhammaan duulimaadyadii gudaha dalka Ingiriiska ka imaan jiray amaba u bixi jiray. Nooca cusub ee corona ayaa si deg deg ah ugu faafay magaalada London ee koonfurta bari ee dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson waxa uu Sabtidii ku dhawaaqay xayiraado afar heer ah oo kala duwan maraya oo laga hirgeliyey goobaha nooca cusub ee viruska corona laga helay, waxaana uu gebi ahaanba meesha ka saaray waa markaasi nasashadii iyo sidoo kale kulamadii ay malaayiinta qof u dabaaldegi lahaayeen ciidda markaasi la yidhaahdo Christmaska. Khubarada sare caafimaadka waxay sheegayaan inaanan lahayn markaasi cadeymo muujinayo nooca cusub ee viruska corona inuu sidoo kale yahay khatar amaba markaasi si ka duwan in loola falgalo viruskii hore ee corona, balse waxay khubaradu sheegeen inay ogaadeen noocani cusub ee viruska corona inuu ka mid yahay 70% oo markaasi laysku gudbin karo. Khubaradu waxay ka digayaan in viruskani oo ah 70% inta laysku gudbin karo uu dhibaato saameynaad kusii yeelan karo gudaha dalka Ingiriiska iyo sidoo kale wadamada kale uu gaaro. Dhegeystayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Saaki Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warramayay. Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa farsameynayay. Saaxiibadii kala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Ciddii uu sooga wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warkeena. Waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinleh sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.